Waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa habeennimo Arbaca sii baxaysa, 3da Sebtembar sanadka 2025. Barnaamijkana waxaan ku dul istaagi doonaa Allaha u naxariistay marxuum Cali Khaliif Gallayr, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, saadaashiisii oo bannaanka timaaday. Laba qolo, saddex qoluu saadaaliyey: Dhulbahante, Majeerteen iyo sidoo kale Isaaq. Labo waxay noqdeen bog soo xirmay, si dhab ah ayayna u hirgashay wixii uu ka sheegay. Waxaan ku jira anigu dad badan oo laga dhaadhiciyey oo aaminsanaa in Cali Khaliif Gallayr uu cuqdad u qabay reero gaar ah, laakiinse xaqiiqadii waxaan ogaaday markaan dabagal sameeyey oo aan meel gaar ah inta fadhiistay baaritaan ku sameeyey taariikhdiisii, khudbadihiisii, inuu ahaa haliyey iyo geesi garab waayey oo xaq ku taagnaa, doonayeyna nidaam sax ah oo uu la shaqeeyo. Markii uu waayeyna tii Alle ay u timid oo Alle subxaana wa tacaala uu oofsaday. Haddaba laba qolo waa saadaaliyey, qolana waynu arki doonaa, waa beesha Dhulbahantee, waynu arki doonaaye. Laba qolo wuu saadaaliyey, sidii uu sheegay bayna noqotay. Maantayna waxaad mooddaa inuu xaaladdaas uu ka hadlay ay taagan tahay. Barnaamijkanaan ku dul istaagi doonaa, soo dhowaada. Beelaha Dhulbahante ma wixii Cali Khaliif Gallayr ku sheegay bay noqon doonaan, mise way ka badbaadi doonaan oo taariikhda ayay cashare ka baran doonaan, mise sidii labadii beeleed oo ka horreeyey bay ku sifoobi doonaan? Iyadana waynu arki doonaaye, maalinteeda iyo waqtigeeda aynu ka sheekayn doonaaye. Soo dhawaada, aynu ku bilowno. Marxuumkii dhintay Cali Khaliif Gallayr wuxuu ahaa waayo arag, nin wadani ah oo Soomaaliyeed. Kaydadkiisii muuqaaleedna dee in dib la isku xasuusiyo waa muhiim. Aan ku horeeye siyaasiyiinta beesha Majeertanyaana odhana, beelaha Maxamuud Saleebaan buu durayaa, laakiinse guud ahaanba magacii Majeerteen buu mataqaanaaye buu ugu yeeray. Sidoo kale beesha Isaaq wuxuu la hadlayay niman Habar Awal, Muuse Biixi tiimkoodii buu la hadlayay. Haddana beesha Isaaq oo dhan buu isku duubay. Sidoo kalena beelaha Dhulbahanta wuxuu la hadlayey niman Maxamuud Garaad la yidhaahdo, gaar ahaan Jaamac Siyaad. Haddana iyaga dhan buu isku qaaday. Si kastaba, bal aynu ku horumarno muuqaalkii Cali Khaliif Gallayr uu kaga hadlayey siyaasiyiinta Maxamuud Saleebaan, waxa ay doonayaan, waxa ay diidan yihiin iyo fahamkooda siyaasiga ah.
Badan waxaanu gelaynay laba saddexdaas sanee hore inaannu Puntland wadahadal la gallo siyaalo badan, ama odayaal ha ahaadeen ama maamul ha ahaadeen ama bikulli ixtiraam. Maraannu xoogaa ka niyad jabnay, waxaana war haweenkiinnaa la ammaanaaye, mid idinkoo fariidanaba anaa haye eh, warar may fiican tahay haweenka inaynu isu dirro yaa war armaynu haweenka isu diraayo ay inoo soo taliyaan. Waroy geed dheer iyo mid gaabanba waa u fuullay Majeerteen inaannu la heshiinno, nooma suurtoobin, ma oggola, ma rabaan. Laanaa kule buuba leeyahy. War bal adigaagan dabbaalka ah ee caloosha buuran ee war caqliga Ilaahay ku siiyey aad leedahay ummad intaa la eg yaan anigu leeyahay, minayna laka haadaa? Adeerow, xaggaad ka keentay? Ma horay taariikh u dhici jirtay? Ma haddaad aragtaanoo wax dadka ka sarreeya aad meesha ku haysaan? War armay dantiinna iyo taayadaba tahay inaynu isu nimaadno oo heshiinno. Laga waa cid ka keenaysa oo Dhulbahantiina ma jirto. Yaynan been isu sheegin, yaynan been isu sheegin. Ragannimada meeshay ka raadinayaan ee u arkaan inay noloshooda iyo raganimadooda iyo miisaankooda markay Xamar tagaan waa hadday ku ladhan yihiin reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Oo adeerow, intaa haddaad garatay waaba fiican tahaye.
Walaalkii jireen noqo eh, dee maynu wax isla dhoobdhoobno markaa. Haddaadba saa u garatay in ay adigana wax kaaga lunsan yihiin, maya, waxaan rabtaa, wuxuu rabaa ciddaad u qoondaynaysid u qoondeeyo, aan wada hadallo. Bacda tacab washiddu wuxuu yidhi Burtinlaan rabaa in shir aad u timaadaanoo Cumar Maxamuud iyo Khaatumaa ku shiraya. War dee labadaasu isuma dhigmaan. Maya, tab baan rabaa inaan anugu feker baan wadaayo Cumar Maxamuud laanoo Majeerteen ma rabo Dhulbahanta inuu la shiro, Puntlandna ma rabto Khaatuma inay la shirto. Cumar Maxamuud baynu ka bilaabaynaa. Ma saas ahaa oo adaaba halkaa og in wax inooga soo baxayaan? Haa, Burtinlaannu tagnay. Niman isimoo badan iyo cuqaal, kuwo baarlamaanka, kuwo xukuumadda ah. Waxaannu ka badan weynaa inaan idhaahno war bal guddi isku dhafo labada dhinaca inaynu magacaawno oo guddidaasu heerkan bal iminka aynu ku wada hadlayno kor looga soo qaado, ama qabiil ahaan ama maamul ahaan. Nimankii ninkii bay tale ula noqdeen. Nimanaannu aad isu naqaanno oo rag maraan warshadaha sonkorta iyo maamuli jiray ila shaqayn jiraa meesha ka mid ahaa, oo nin baaba isim noqday, Allahu naxariista, dhintay, Bashiir Cabdulla Codweyne. Run ahaantii dadkii meesha isugu yimi niyad sami badan baa ka muuqatay iyaan wax la qaban karo. Ninkii bay war kula noqdeen. War haddee dhib baan galay, war waa laygu kacay, war Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cali Saleebaan iyo ummaddii waxay tidhi waxaanaad waddaa ee tolkaa adaa Cumar Maxamuud aad u waddaa maxay tahay? War arrintaa ka baxa. Haye, oo maxaynu ku beddelaa? Bal waa isu soo noqon doonnaa. Laysuma soo noqon.
Aad iyo aad. Haddaba kuwii maalintaas lahaa Cabdiweli buu caynayaa, Faroole uu ula jeedaa, Siciid Cabdulaahi Deni intaas hadda uu ku sifeeyey ma yahay? Saacaddan aynu isla hadla waa yahay, waa xaqiiqo bannaanka taalla. Waxaabad moodaaba inuu Dani tilmaamayo. Sababta uu ugu taagan yahay maamulka Waqooyi Barina waa sababta maamulkii Khaatumo ugu taagnaa wax la mid ah. Xildhibaanada Dhulbahantiya Warsangeli aan ku xusho Gorowe, bes intaas ugu dhegan yahay maamulkaas. Faroole iyo Gaasna waxay ugu dheganaayeen waa intaas uu ka hadlayay, wax kale ma hayaan, meesha kuma hayaan. Saacaddan haddii la dhaho war maxaad rabtaan maamulkan, ma hadda Sool iyo Sanaag baa laydinku darayaaye, amnigiisa ma sugaysaan oo ma ka shaqaynaysaan, dowladnimada ma gaarsiinaysaan? Ma rabaan. Ha, ma rabaan. Waxay rabaan laamigaas inaysan soo dhaamin, Gorowana aysan dhaafin, bes maalinta doorashada Soomaaliya soo dhowdaa inay kuraas la qorqorto Xamar lala aado, wax kale ma aha. Qoladaas meeshii sidii uu ku sheegay bay noqotay, ilaa iyo maantayna ku tahay. Waana cashar, waa taariikh, waa wax qoran. Allah u naxariistaa. Dad badan waxaa laga yaabaa Cali Khaliif Galaydh inay mataqaanaayey la yaab ku noqotay ama ay dureen inuu Somaliland aaday. Hadda ogow, colka waraf ma lagu dayay buu u aaday Somaliland. Bal horta qoladan Isaaq ee leh mataqaanaa qaran baan rabnaa inaan samayno, war bal horta waxay meesha ku hayaan u tag bay ka ahayd. Muxuu ka yidhi iyagana ila arka.
Mansab aan Somaliland iyo anywhere in Somalia in the world ka rabaa ma jirto, dhaqaala aan ka rabaa ma jirto, laakiin waxaa ii muuqata Somaliland iyo leadershipkan maanta jooga Somaliland haddayan ka fiirsan arrimaha gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn qaarkeeda iyo Boorama darafyada haddaan laga fiirsan, war waxaynu Xamar nidhaaho waa ula doodaynaa oo laynaga dhegaysanayaa ma jirto. Waana la laayay soo maa? War Somaliland waana laysay, qabaa'il iyakoo ciidamayna laayeen oo hubkii Somaliland magaalooyinka iyay ku soo galeen. War annakaanba ku haysan, maxaad noo layseen? Annakaa rabna Somaliland dantayada ka aragna, meel kalaanu ku dooranaynaana ma jirto. Haddiise ay dheg u jalqin waayaan, xitaa anigu haddaanba iska dhoofo oo iska tacabiro, af Ingiriisiga waxaa la yidhaahaa feker ama ra'yi wakhtigii sii yimi Wax ishortaagi karaa ma jiro, wax ishortaagi karaa ma jiro. Waa ogahay fulaxantii ma mooga. Ciddaa odhanaysa oo calankan horta yuu wataa, Dhulbahantaba lama socdee, war waa been. War fekerka dadkaasu rabaan waxa weeye Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq marti uma noqonayno, ama waxbaanu wada yeelanaynaa ama waxba ismayno.
Alla ilaahe, alla ilaahe, ma dhacday? Alla ilaahe, alla ilaahe, ma dhacday? Way dhacday. War meel aan laga mataqaanaa meel aan laga soo saari doonin bay ku dhici doontaa ka joojiyay ma yidhi. Ma dhacday? Maxaan ka guntay anigu labadaas qola? Marka horta waa bog soo xirmay, waa taariikh ina dhaaftay wey. Cali Khaliif Gallayr oo waayo arag ah oo ra-iisul wasaare Soomaaliya ka noqday ayaana dukumentigiisaanu qaadanaynaa. Si guud 15kii sano wixii ka dhacay gobolka Sool dad badan baa ka shalaya. Ma ahan in laga shalayo, waa taariikh bay ahayd, waa in la qoro weeye. Adduunyada wixii dunida ka dhacay Hiroshima, Nagasaki, Jabaan waxay ku qorteen derbiyada. Iska ilaawa, yani iska cafiya wixii dembigan geystay, laakiin si yaan la ilaawin, yaan la ilaawin. Taariikh wey in la qoro. 15kii sano ma ahayn wax laga shalaayo, waxay ahaayeen casharo taariikheed oo ina maray. Allaha u naxariistay waayo arag Cali Khaliif Gallayrna labada meeloodba waa tegey, Garowe iyo Hargeysa waa tegey. Labaduna waxa ay sheegayaan daacad kama ahan, waana been, waana bog soo xirmay hadda, waana bog soo xirmay. Anigu maxaan ka guntay? Anigu waxaan ka guntay labaduba daacad ma aha. Qolyaha Garowe joogana daacad ma aha, kuwa Hargeysa joogana daacad ma aha. Hadday maantay daacad ahaan lahaayeen waxa ay sheegayaanna oo ficilkooda iyo mataqaanaa waxa afkooda ka soo baxaya iswaafaqi lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Somaliland ictiraaf way heli lahayd. Anaa halkan ka qiray. Puntlandna dowlad Soomaaliyeed bay dhisi lahayd. Puntland maamulku meel gaar oo in dowlad Soomaaliyeed dhisa loo sameeyey buu ahaa. Daacad ma aha, been weeye. Somalilandna waxay sheegataa inay goosato iyo ictiraaf raadinayso, waa been weeye, waxba kama jiraan. Calooshoodaasay u nool yihiin, calooshoodaas bay u nool yihiin. Si guud daraasad anigu aan sameeyena waxaan ogaaday 34 sano dowladdii dhexe markay meesha ka baxday, maamuladii dalka laga dhisay, dowladdii dhexe, Puntland, Somaliland iyo maamul goboleedyada xataa, in aysan daacad ka ahayn aragtiyaha iyo mabaadi'da loo dhisaye. Siyaasiyiintii halkaas imaanaysay nin walba jeebkiisa iyo calooshiisa uu daacad u ahaa. Haddii la heli lahaa hal qolo oo daacad u ah waxay sheegaysana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Soomaaliya oo dhan bay guul u ahaan lahayd. Marka labadaasna siduu sheegay ma ku dhacday? Haa. Siduu ku saadaliyay ma dhacday? Haa. Waa taariikh, waa la laabay, laakiinse waa la xasuusanayaa, waana la qorayaa. Waxay diidan yihiinna garan mayaan, waxay doonayaanna garan mayaan. Qolyahan Gorowa joogana mansab baa ka cararay iyo kursi inay fuulaan. Ma intaasi haddii Puntland la dhaho Imaaraad ka iibinaya iyo Etoobiyaan way ka iibinayaan. Kuwa Hargeysa joogana cuqdad baa asaagood ka reebtay. Isaaq janashayn waana la xasuuqay, xataa wuu sheegay nacayb. Marka ma nin aad necabtahay baad mataqaanaa xukumaysaa? Waa maya. Beelaha darafyada wayba necab yihiinba. Horeyna waxay u sheegeen dhulkaa guuree, dadkaa guuree, dhulku ma guuro. Caqliyadooda waxaa ku jirta Samaroon iyo Hartiga inta la tirtiro, idinku isku fidisaan dhulka, markaas ictiraaf hela. Waana waxa ay waxba ugu suurtageli weyday wey. Wuxuu haddaysan daacadayn Ilaahay baa u jeedaa, waxbabana ma ka shaqaynaya, waa fashilmaya. Wuxuu natiijaduba haddii waxa loo sameeyeyba in ay xint yihiin wuxuu oo aysan wuxuu rasmi ahayn, wallaahi baysan waxba ka hirgelayn. Waana taa maanta 34 sano go'doonka ah oo maanta ku soo rurtay Hargeysa Burciyo Berbera. Cali waa tegey, taariikh bay ahayd, inaysan daacad ahayn baa la ogaaday. War dastuurkan fura, war calankan aad leedihiin aad Ilaahay mataqaana magaciisa kaga been sheegteen joojiya. War wax aynu wada qaybsanna ma rabaan. Waxay rabaan intoodaas yartahay jabhadda esanaba inay wax ku cunaan bas. Ha beelaha kale la duudsiiyo. Way is ogyihiin hadday bahal cadaalada meesha timaado in minority ay noqonayaan. Marka waxaa la rabaa in ummadda mataqaanayay darfaha ah oo ka badan intaas mataqaana khiyaali lagu maaweeliyo iyo waana la xasuuqay iyo faqash baana laysay bas. Oray ictiraaf ku soo faqash baana laysay kuma helaysidaa, wallahi baadan ku helay. Waana soo xirmay buuggaas. Cali Khaliif Gallayrna waxay ahayd taariikh jiilasha uu uga tegey In mataqaanaaye waxa aad doonaysaan uu soo ogaado, ummaddiina ay u caddaatay inaan waxba rabin. Qolii aan Garowa joogana iskaba dhaaf, iyaga iska dhaaf. Dhulbahanti muxuu ka jiri? Waa kana ila arka.
War Puntland inama rabto. Midda aan idinka tegayaa waxa weeye, cadowga ugu weyn ee Khaatumo ay leedahay waa reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa dadka ay matasho. Haddii waxa aynu rabno ee ku hiranayno ee danteennu ku jirto, Majeerteenna uga biqi maayo, Isaaqna uga biqi maaye. Allaahumma njinaa min Dhulbahante. Ilaahow Dhulbahante Khaatumo ka badbaadi, oo Dhulbahante liita oo caadaqaato ah oo han yar oo mid kule isim baanahay, 8 9 isim baa Garowa jooga, walle 7 ka midihi Somaliland bay $2,000 bishii ka qaataan. Bal sidee see loo galaa waxaas? Ma la fadeexeeyaa oo mushaharka ay qaataan internetka ma ku soo ridnaa, mise waa maradaadu kugu gubataye qolyaha hadhowta odhan doona garaadka yagaa wax looga jeeday? Garaadka yaga caadaqaataha ah ee Garowana ka soo jeeday le dagaal baan hurinayaa, $2,000na kolley xoogaa yaroo dhibaaba hadda hayso. 4-5tii bilood ee ugu dambaysay Somalilantu doorashooyin iyo howlay ku jirta, nimankii waaba basaasaysan yihiinoo 4taa bilood lama siinin.
Alxaqiiqa haddaba waynu aragnaa marka qoladaas soo hartay halkay wax dhigaan, qoladaas soo hartay halka ay wax dhigaan baynu arki doonaa. Ifafaaladoodii ma muuqataa? Haa, maanta waa u jeedaa Siciid Cabdullaahi Deni kuma dhaco inuu dhibaato ama faragelin isagoo qabiilkiisa ah, sida reerkaas uu sheegay mataqaanay marxuumku, uu dhib ka geysto gobolladaas. Cirana kuma dhaco, awooddaas uma leh. Balse maxay adeegsanayaan? Horgallo yay adeegsanayaan. Madaxweyne ku-xigeenka hore ee Puntland, ninkii reer Hageer ee mataqaanaaye Camay, waxay adeegsanayaan Cabdirasaaq Khaliifa horey ula soo shaqeeyey, walow hadda mataqaanaaye Firdhiya uu kulamo la yeeshay. Waxay adeegsanayaan ninka hadda wasiirka warfaafinta ahaayo shalay ka hadlaya Laascaanood, Najiib Barkhadle. Qof dadkaas deegaanka ka soo jeeday adeegsanayaan. Marka kuwaasi ma awood badnaan doonaan oo inta la soo adeegsado horgalladaasi ma burburin doonaan nidaamkaas, mise dadka reer Waqooyi Bari State way ka digtoonaan doonaanoo way iska dhicin doonaan? Taariikhdaynu ogaan doonaa, taariikhda hee baynu ogaan doonaa. Marxuumkuna wuxuu sheegay in Garawana uusan ka baqayn, Hargeysana uusan ka baqayne, balse reer Dhulbahanta dhexdooda uu ka cabsi qabo. Waynu ogaan doonaa. Weliba nimanku xilligaas la hadlayana way caddahay. Firdhiya hadda maanta isagaa xukunka haya, qaabku u maareeyaynu arki doonaa. Haddaba maxaa looga baahan yahay si maamulka Waqooyi Bari State uu uga duwanaada si guud maamuladii fashilmay ee Soomaaliya ka dhismay? Xataa dowladda dhexe ee dalku waa ku jirta, Puntland, Somaliland, dowladda federaalka. Carta ilaa iyo maantay waxay ahayd nintooxsi hogaamiyii yimaada lugaha la qabanayo, nidaamka dowladeeda dalka mataqaana in dastuurka wuxuu rabo iska bedesho bay ahayd. Maamulka Waqooyi Bari ma wuxuu ku biiri doonaa markay maamuladaas fashilmay, mise wuu ka duwanaan doonaa? Taariikhdu waxa aan muuqaalka uga dan leeyahayna waa intaas. Muuqaalka markaad leedahay hadalkaaga ubucdiisa ama dulucda hadalku waa in uu kuu qodobaysan yahay oo uu sumad kuu leeyahay. Sumadda hadalkayga waxaa weeye, war Dhul Bahantaa sheegay marxuumku ma waddadaasay qaadi doonaanoo maamulka way iska burburin doonaan? Ilaan wuu sheegay inuusan Garowiya Hargeysa ka baqayna, ma ayagaa burburin doona oo maamulkaas hadda curdanka ah bay lugaha qaban doonaan, mise wuu ka duwanaan doonaa waxa maamuladii kale ee dalka ka dhacay? Sidoo kalena way ka badbaadi doonaan oo daraska marxuumka oo horey bay u dhaqaaqi doonaan. Waynu aragnaa, taariikhdaynu ku arki doonaa, taariikhdaynu ku arki doonaa. Haddaba see wuu uga badbaadi karaa? Anigu xalkaanaan haya. Xalka waxaan u arkaa horta in la iska ilaaliyo faragelinta. Qurbad joog iyo qolqoljoog iska kaashada. Qofkii aad aragtaan maamulkaas inuu faragelinayo iska celiyo.
Firdhiyana walaalkiis Allah ka dhigay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi anigana Allah iga dhigay xabad halkaas iga dhufta. Nimankii Jaamac Siyaade uu la hadlayay marxuumka ama si guud Maxamuud Garaad, iyagii baaba hadda hormuud ah oo dowladdii hogaaminaya. Waa in iyagu hormuud u noqdaan markay sidii maamulka looga difaaci lahaa cid kastoo carqalad ku ah. Maxaa kaloo loo baahan yahay? Midnimada beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante iyo bahwadaagtooda, Maxamuud Harti, Siciid Harti, Fiqishinimo, Dhibaan, dhammaan waa in midnimadooda laga shaqeeyo. Waa in wax waa la qaybsadaa hadda, waa in midnimadooda laga shaqeeyo. Waxqabad waa loo baahan yahay. Dhalinyarada waa in farsamada gacanta la baro, manhajka waxbarashada waa in buugaagtan la bedelo, khiyaaliga wax la isaga qoray ummadda dhalinyarada la baro, mataqaanaa ii sheeg farsamada gacanta. Ciidamada waa in la tayeeyo, meel aan ciidan lahayn ma shaqayso. Ciidamadu waa ubucda, waa ilaalinta nidaamka wey. Waa in ciidamada la tayeeyo. Waxaan qabaa marka haddii tallaabooyinkaas oo maamulkaasi ku tillaabsado, faragelinta shisheeye uu iska ilaaliyo iyo sokeeyaba, Imaaraad inuusan faraha la soo galan, Etoobiya inaysan faraha la soo gelin, waddamada cadowga ah uu ka fogaado, waxaan aaminsanahay in wax ka duwan wixii 34-tii sano aynu soo aragnay ay ka dhici karaan, Soomaalina hormuud ugu noqon karaan. Laakiinse hadday ka digtoonaan waayaan oo ay isdhuldhigaan oo ay isdhigtaan, sida maamuladaas u fashilmeen oo kale u fashilmayaan. 34 sano kadib Soomaaliya wixii ka shaqaynayay maanta halkee jooga? Somaliland waa ujeeda, Puntland maanta waa ujeeda, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyagu iska badaa doorashooyin lagama qabto. Kismaayo waa ujeeda, Axmed Madow 15 sano isagiiba xafiis buu ka dhigtay uu leeyahay. Xamarna waa ujeeda, Maxamedow soo bax, Aryaa soo. Maamul ka duwan intaas ma la helaya? Maamul intaas ka duwan ma la helaya? Hadda Muqdisho in caasimadda laga raro baa mararka qaarkood dadku soo jeediya, lagumama shaqayn karo madaxweyne kuma Xasan baa Xasan hadda hawiye maya kuma shaqaynayo, wallahi buu isku shaqeynaya. Meesha meel cuquba ku dhacday bay noqotay. Marka waxaa markay maamulkaas waqooyi bari waynu eegin, hadduu ka duwanaado wixii meesha ka jiray oo uu daacad u noqdo waxa lagu aasaasay, wuu guulaysanayaa. Hadduu laakiinse been ka sheego kitaabkaas ay mareen, kitaabku waa qaban doonaa, sida raggaas kale uu qabtay buu qaban doonaa. Aad baan idin salaamay.